Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan kusoo gudbin doonaa fanaanka Sharma Boy oo la sheegay in lagu xidhay magaalada Garowe kadib markii shil ay galeen isaga iyo fanaaniin kale oo ugu yaraantii hal qof oo ku dhintay. Muxuu salka ku hayaa buuqa ka taagan baraha bulshada? Xog dhammaystiran ayaan idiin soo gudbin doonaa dagaalka ka taagan baraha bulshada ee Soomaalida. Gobolka Gedo oo laga qaadacay qayb ka mid a qodobada ka soo baxay shirkii lagu heshiiyey ee arrimaha doorashada, iyo wararkii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashada Soomaaliya, iyo sababta Maraykanku uu u diidan yahay in baadhitaan lagu sameeyo dembiyada Israa'iil ay gashay Falastiin, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownay, ciidamada magaalada Garowe ee Puntland ayaa xabsiga u taxaabay fanaanka lagu magacaabo Sharma Arki Cabdinaasir oo loo garan og yahay Sharma Boy, kadib markii maanta barqadii shil ay ku galeen duleedka magaalada. Shilka ayaa dhacay kadib markii uu la rogmaday gaadhi ay wateen Sharma Boy iyo fanaaniin kale, kaas oo sababay dhimashada hal ruux oo dumara iyo dhaawac kale. Sharma Boy ayaa loo haystaa in uu mas-uul ka yahay shilkaasi gaadhiga, maadaama uu wada ka ahaa gaadhigaasi oo ay saarnaayeen kooxo fanaaniin ah. Gaadhiga oo ahaa nooca raaxada ayaa ku qallimay deegaanka buuraleyda ah ee waqooyiga kaga beegan magaalada Garowe, halkaas oo ay ku dhimatay hal gabadh iyo sidoo kale dhaawac soo gaadhay Cabdinaasir Shaalle. Gaashaanle Sare Maxamed Jaamac Aadan oo ah taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Nugaal ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey, isaga oo xaqiijiyey xadhigga fanaanka kuna gaabsaday in ay dhowaan jawaab deg deg ah ka soo saari doonaan baadhista kiiskani. Wararka waxay intaa ku darayaan in Sharma Boy uu safarka ku weheliyey fanaanka kale ee Maslax Mideeye oo muddooyinkii dambe ay si wada jir ah ay u qabanayeen bandhig faneedyo. Shilkani ayaa imanaya maalmo uun kadib markii uu fanaanka Sharma Boy uu tegay magaalada Garowe si halkaasi ay ku qabanqaabiyaan bandhig faneed. Sidoo kale maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa baraha bulshada buuq u dhexeeya Sharma Boy iyo qaar ka mid ah dadka isticmaala baraha bulshada ee caanka ah. Wararku waxay intaa ku darayaan in fanaanka Sharma Boy uu soo gaadhay dhaawac fudud, iyada oo lagu warramayo in Sharma uu waday xilligaasi baabuurka uu shilka gelayay. Sidoo kale wararku waxay sheegayaan in fanaanka Maslax Mideeye oo ka mid ahaa kooxda fanaaniinta ee shilka galay, waxaana dhowaan safar faneed ay ku tageen Puntland kadib markii baraha bulshada uu raxay buuq ka abuurmay dagaalka u dhexeeya baraha bulshada Soomaalida oo sii xoogaystay. Sawiro laga soo qaaday gaadhiga shilka galay ee ay saarnaayeen fanaaniintu ayaa muujinaya in gaadhiga uu rogmaday. Yeelkeeda, baraha bulshada ee Soomaalidu isticmaasho ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay isugu rogeen dagaal furan. Dagaalka casriga ah ayaa u muuqda inuu ka dugan yahay dagaaladii hore ee la isku adeegsan jiray budharhka ama qoryaha, taas oo isu beddelay in afka la isku adeegsado. Marka laga tago buuqa Sharma Boy iyo dad kale u dhexeeyey maalmihii ugu dambeeyey, waxaa sidoo kale weheliya buuqa ka taagan fanaaniinta iyo dadka caanka ah Yurub, kuwaas oo si isdaba jooga u xoogaysanaya. Dagaalka baraha bulshada wuxuu isugu jiraa dhowr nooc, waxaana ugu horeeya dagaalka fanaaniinta inta badanay Yurub iyo dadka baraha bulshada caanka ka ah. Waxaas oo dhammi guntooda waxaa loo yaqaanaa AdSense-iga, oo ah lacag laga sameeyo baraha online-ka, gaar ahaan YouTube-ka iyo Facebooka. Mararka qaar waa laysku camiraa, dagaalkuna waa mid laysla og yahay si daawasho badan loo sameeyo. Ceeb kasta oo qofka uu leeyahay isaga ayaa u gudbiya shaqsiga kale si sheekada ay u sii macaanaato. Mar kasta oo sheekada ay sii macaanaatana, lacagta laga sameeyo online-ka ayaa sii badata. Bulshada wax daawanaysa ayaa iyaguna sii camira, waxa ayna waddada u sii xaadhaan cayda iyo aflagaadada, maadaama kobantiyo badan iyo taageero been ah ay u sii sameeyaan. Mararka qaar sheekada waxay gelaysaa qabiilada Soomaaliyeed, maadaama meesha ugu jilicsan ee kacdoonka shacabka ay tahay marka qabiilka lasoo hadal qaado inay sii xoogaysanayaan xamaasadda arrimahani. Warbixinada kale, guddoomiyaha Aqalka Sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa noqday mas-uulka keliya ee xidhitaankii shirka golaha wadatashiga qaranka kusoo hadal qaaday cabashada ay qabaan qaar ka tirsan waalidiinta Soomaaliyeed oo ilmahooda la sheegay in loo qaaday tababar balse aan laga warhayn, siduu ku eedeeyey. Guddoomiyaha ayaa sheegay in maalmahani warbaahinta ay ka maqlayeen cabasho xoogan oo ku timi waalidiinta, taas oo ilmahooda ay uga cabanayeen inaysan ogeyn halkay ku sugan yihiin.
Gudoomiye Cabdi Xaashi ayaa sheegay in waalidiinta cabanaya ay sheegayaan in qaarkood ibnahooda aysan arkin muddo 2 sano ah, taas oo ku tilmaamay inay tahay wax laga xumaado oo u baahan in xad degdega loo helo. Madaxda sare ee dalka ayuu guddoomiyaha Aqalka Sare ka codsaday in baadhitaan lagu sameeyo islamarkaana laga jawaabo. Dhanka kale, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo khudbadaasi hadal ka jeediyey ayaa waxa uu cafis ugu baaqay dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo in la fuliyo heshiiska la gaadhay. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in uu aqbalay soo jeedin ka timi saaxiibkiisa, gaar ahaan madaxweynihii hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, siduu sheegay, oo soo jeediyey cafis, wuxuuna sheegay inuu cafiyey dhammaan dhinacyada ay isku hayeen siyaasadda. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa soo jeediyey in dhammaan dhinacyo isku hayay siyaasadda ay hadda u hoggaansamaan heshiiska la gaadhay, islamarkaasina wax kasta ay ka muhiimsan tahay heshiiskani oo midho dhala oo horumar u ah ummadda Soomaaliyeed oo dhan in dalka loo jeheeyo doorasho. Dhanka kalena, isla warbixinada kale ee arrimaha Soomaalida, war murtiyeedkii ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa waxay si gaar ah loogu faahfaahiyey qaabka lagu heshiiyey arrinta Gedo oo qayb ay ka ahayd qodobada laisku hayey. Golaha ayaa go'aamiyey abuuridda guddi dib u heshiisiineed oo ka kooban dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada oo aysan ku jirin Jubbaland. Guddiga oo lagu soo magacaabayo 3 maalmood gudahood. Madaxda shirka doorashada ayaa go'aamiyey in ra-iisul wasaare Roble uu garwadeen ka noqdo amniga iyo dib u heshiisiinta gobolka Gedo xilli horey ay ku sugnaayeen ciidamada si gaara u tababaran ee Soomaaliya. Qaar ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Gedo ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan qodobada qaar ee lagu heshiiyey ee ka soo baxay shirka golaha wadatashiga qaranka. Siyaasiyiinta qaar ee ka soo jeeda Gedo waxa ay dhaliileen qaabka loo marayo dib u heshiisiinta gobolka Gedo. Golaha wadatashiga qaranka ayaa shalay ku baaqay in bulshada Gedo in ay u shaqeeyaan nabadda iyo midnimada iyo wadajirka bulshada iyo kan maamulka Jubbaland. Waxaa xusid mudan in heshiiska madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu soo magacaabayo xubnaha maamulka ee degmada Garbahaarey, waxaana magacyada uu kala xulan doono Axmed Madoobe u gudbin doona guddiga dib u heshiisiinta sida waafaqsan soo jeedinta guddiga farsamada ee 16-kii Februari. Balse ururka lagu magacaabo Golaha Raadinta Dhismaha Jubbaland oo loo dhan yahay oo ka aas-aasan gobolka Gedo ayaa aaminsan in doorashada madaxtinimada Soomaaliya ay ka horeyso tan maamulka Jubbaland. Waxay sheegeen in mudaxileedka madaxweynaha Jubbaland ay ku eg tahay bisha Agoosto, intaas wixii ka dambeeyana aysan u aqoonsanayn madaxweynaha Jubbaland in uu yahay madaxweynaha Jubbaland. Afhayeenka golaha Cabdidaahir Xasan ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan doorashada in ay dhacdo Gedo, balse ay doonayaan inay dhacdo doorasho loo dhan yahay. Muddada madaxweynaha u oggolaaday oo ahayd 2da sano ayuu ilaa iyo hadda ku shaqeeyaa. 2da sano xitaa oggolaanshaheenna laguma siin, dowladda ayaa go'aanka qaadatay, wuxuuna ku egyahay bisha saddexaad. Wixii ka dambeeyana reer Jubbaland waxay diyaar u yihiin in doorasho xor iyo xalaal ah ay qabtaan, ayuu sheegay. Annaguna waxaan rabnaa in 2da sano ee bisha sideedaad ku eg haddii ay dhammaato in loo dareero doorasho xor iyo xalaal ah Jubbaland, ayay sheegeen mas-uuliyiinta gobolka Gedo ee kasoo horjeeda maamulka Jubbaland iyo heshiiska la gaadhay. Ururku wuxuu sheegay inay diyaar u yihiin nabadaynta iyo heshiisiinta inay ka dhacdo Gedo, balse waxay doonayaan in saddex gobol ee maamul goboleedka Jubbaland ay qabsoonto dib u heshiisiin loo dhan yahay si loo ambaqaado doorashada maamulka. Waxaan rabnaa in dib u heshiisiin la galo, doorasho sax ana la qabto, labadaas in ay israacaan. Warbixinada kale ee dunidana, golaha xuquuq aadanaha ee Qaramada Midoobay ayaa u codeeyey in la baadho dagaalkii dhex maray Israa'iil iyo Xamaas. Guddiga ayaa ansixiyey qaraar ay soo gudbiyeen qaar ka mid ah dalalka Islaamka, balse Maraykanka ayaa sheegay in go'aanka uu qalqalgelinayo hanaanka xasiloonida ee lagu soo dabaalay gobolka. Qaraarka ayaa waxa uu yimaaday kadib markii xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken uu u soo idlaaday booqasho 3 maalmood oo uu ku joogay Bariga Dhexe. Talaadadii wuxuu booqday Daanta Galbeed isagoo oo ugu baaqay in la joojiyo. Talaadadii wuxuu booqday Daanta Galbeed isagoo ugu baaqay in la xoojiyo nabadda, islamarkaana ballan qaaday in gacan laga geysanayo dibudhiska Gaza. Wuxuu sheegay in Maraykanku uu la shaqaynayo beesha caalamka, maamulka Falastiin iyo Israa'iil si looga qayb qaato dadaalada dib u dhiska ee Gaza, taas oo ay ku jirto gargaar maaliyadeed oo Maraykanka ah oo dhan 5.5 milyan. Waxaana tallaabada Maraykanku uga hor yimi go'aanka xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey si weyn u dhaleeceeyey qaar ka mid ah dowladaha dunida, gaar ahaan kuwa Islaamka ah.
Waxayna ku eedeeyeen in Maraykanku daaha dabadiisa ka hagayo rabshadaha iyo weerarada ay Israa'iil ku qaatay dadka rayidka ah, iyo in diidmadeeda ay u adeegsanayso in Israa'iil ay sii wado dhibaataynta ka dhanka dadka rayidka ah.